Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galnimo Jimcaha, bisha Juun waa 19, sanadda 2026-ka. Qodobada barnaamijka noqotaan waxaa ka mid ah: Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kasoo ambabaxay waddanka Israa'iil, iyadoo ay gelbinayaan qaybo ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee waddanka Israel. Waxaan eegi doonaa sagootinta loo sameeyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo gebi ahaanba dalkaasi Israel, oo u muuqda in uu Madaxweyne Cabdiraxmaan iyo Somalilandba uu u muujinayo in cududooda difaac la mideeyey. Waxaa dhinac kale aan eegi doonaa afduub loo geystay safiirkii Somaliland u fadhiyey waddanka Yemen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo ehelka markaas safiirku ay tilmaameen in ay afduubteen ciidamada dalka Yemen. Haddaba maxay tahay sababta loo afduubtay, halka ilaa iyo hadda lagu hayo? Iyo waxaan eegi doonaa xogaha markaasi kasoo baxaya dalkaasi Yemen ee ku aadan safiirka ama wakiilka Somaliland u joogay dalkaasi Yemen, magaalada Cadan. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dagaal lagu hoobtay ayaa ka dhacay degmada Jalalaqsi, oo ah degmada uu ku dhashay islamarkaana uu kusoo barbaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaal aan waxba la iskula hadhin oo dhowr iyo toban qof ay ku dhinteen ayaa gebi ahaan bay wararku tilmaamayaan inuu halkaasi ka dhacay. Ilaa iyo haddana waxaa dagaalku yahay mid kusii fidaya gudaha iyo hareeraha magaalada. Waxaan eegi doonaa cidda uu dhexeeyo iyo xaaladda degmadaasi Jalalaqsi iyo guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka qabatay arrinkaasi ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale, weerarada ay Israa'iil ka wado Lubnaan ayaa la sheegay inay ku dhinteen hal maalin 47 qof, iyadoo ilaa iyo hadda khasaaruhu uu kasii badanayo marmar kasii dambeysa intii hore. Waxaana ay Israel wadaa weeraro aan kala joogsi lahayn, iyadoo la gaadhay heshiis nabadeed oo ay wada gaadheen Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Iiraanna weli waxay ku adkeysanaysaa in Maraykanka uu joojiyo Israel oo gacanta ka qabto, balse gebi ahaanba Trump waxa uu leeyahay Israa'iil iyada ayaa markaasi howlaheeda wadata oo isku shaqo ma nihiin wixii hadda ka dambeeya. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan eed barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si rasmi ah usoo gabagabeeyey safarkii uu ku joogay dalka Israel, iyadoo dowladda Israel ay si meeqaam sare leh ay usoo sagootiday Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ay gelbiyeen cutubyo ka mid ah ciidamada dalka Israel ee ciidanka cirka ee dalka Israel. Waxaana ay u muuqataa in gebi ahaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Somalilandba ay Israel tusayso in ay hadda midaysan yihiin oo dhanka cududa ciidanku ay markaasi la mideeyey. Waxaa booqashada inta uu ku joogo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dalkaasi Israel la ogyahay in hadaladii kasoo baxayay mas-uuliyiinta uu ugu sarreeyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Israel ilaa iyo wasiiradiisa inay kusoo celcelinayeen in cududa ciidan ee markaasi labada dhinac ee difaac la mideeyey, islamarkaana Israa'iil cadowgeeda uu noqonayo cadowga Somaliland, sidoo kalena ay Somaliland tahay Israa'iisha Africa. Arrimahaasi oo dhan waa kuwa muujinaya in hadda heerka xidhiidh ama iskaashi ee labada dhinac uu marayo halkii ugu sarreysay, inkasta oo ay wararka qaar tilmaamayaan inay jiraan heshiisyo hoose oo la gaadhay oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisaba looga fadhiyo inay faahfaahiyaan, sida saldhigga military ee aan caddayn ilaa iyo hadda, iyo sidoo kale dhinacyada ay iska kaashanayaan labada dhinac iyo saameynta uu ku yeelan doono xiriirkaasi Somaliland ayaa gebi ahaanba laga doonayaa inay si qoto dheer ay Somaliland uga waramaan, iyo sidoo kale gebi ahaanba golayaasha sharci dejinta ee Somaliland. Qaar ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo ku jiro madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in marka uu soo noqdo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in ay ku sugayaan magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ka filayaan in uu isku tashi ugu yeedho ama wadatashi markaasi ugu yeedho, islamarkaana laga arrinsado arrinka la xiriira heshiisyadaasi iyo sidii qalinka loogu duugi lahaa. Dhinaca kale, warar markaasi kala duwan ayaa kasoo baxaya afduub loo geystay safiirkii Somaliland u joogay dalka Yemen, magaalada Cadan. Waxay warku tilmaamayaan in safiirka la afduubtay, islamarkaana kooxo markaa ka tirsan ciidanka sirdoonka ee Yemen ay ugu tageen gurigiisa, islamarkaana ay halkaasi ka qabteen. Markii ugu wardambeysay dadna waxa uu joogay xarunta amniyaadka ama sirdoonka ee dalka Yemen, iyadoo halkaasi la tilmaamay in su-aalo lagu weydiinayay. Waxaa gebi ahaanba la diiday in ay u tagaan xubnaha qoyskiisa iyo qeybo ka mid a jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Cadan, iyadoo aan la ogeyn ilaa iyo hadda sababta iyo qaabka markaasi gebi ahaanba afduubkiisa uu u dhacay iyo waxa lagu haysto. Ilaa iyo hadda dowladda Yemen ma aysan faahfaahinin. Qoyska Safiirka ayaa waxay sheegeen inay aada uga walacsan yihiin gebi ahaanba xaaladda ku dhacday iyo markaas sababta lagu haysto markaasi diblomaasigaasi Somaliland muddada dheer u joogay dalka Yemen. Waxaa la ogyahay maalmo ka hor inay kooxda Xuutiyiintu ay markaasi cambaaraysay xiriirka iskaashi ee dhex maray Somaliland iyo Israel, balse dhinacan Cadan iyagu Xuutiyiinta kuma hayaan gacanta, waa meel ka baxsan oo gebi ahaan markaas iyadu weliba ay colaad xoogan ka dhexayso. Dowladdanina waa dowladda caalamku aqoonsan yahay ee dalka Yemen, walow wararka qaar ay sheegayaan in xiriir fiican ay leeyihiin oo dowladani ayba gacanta ku hayso dowladda Sacuudiga oo ka mid a dowladaha kasoo horjeeda Somaliland iyo Israel iskaashiga dhex maray, oo xaggaasi laga yaabo, siday wararku tilmaamayaan, inay wax isaga xidhan yihiin oo Somaliland laga haystaba dhinaca Sacuudiga iyo Soomaaliya iyo markaasi wadamadaas oo ay safiirka u afduubteen arrimahaasi awgood. Somaliland ayaana wararku ay tilmaamayaan inay hadda ay markaasi bilowday wasaaradda arrimaha dibadda dhaqaaqyo ku aadan sidii xoog looga heli lahaa safiirka iyo sidii markaasi ay dacwado uga gudbin lahayd dowladda Yemen. Xiriirka Yemen iyo Somaliland waxaa la ogyahay inuu aada markaasi dhanka bulshadu uu isugu xidhan yahay, oo bulshada dalkaasi Yemen 90% kuwii soo qaxay waxay kusoo qaxeen dhinaca Somaliland. Xeriyo qaxoonti ayaa ka furan gudaha Somaliland, sidoo kale ganacsiyo ayay ku leeyihiin gudaha Somaliland shucuubta ama gebi ahaan markaasi shacabka dalkaasi Yemen. Soo dhaweyn fiican ayayna Somaliland u samaysay dalkaasi Yemen, waxaana ay tani waxyeeleysaa xiriirka labada bulsho iyo labada dalba markaasi u dhexeeya, sida hadda ay Somaliland wax u arkayso. Si kastoo xaalkuu noqdo, waxaa laga warsugayaa qaabka galkaasi safiirka iyo loo maareeyo iyo gebi ahaanba Somaliland iyo halka xaalkiisa uu ku dambeysay. Ilaa iyo hadda waxay warku tilmaamayaan in xaruntaasi sirdoonka ee Yemen uu ku xidhan yahay. Ilaa iyo hadda dhibaato loo geystay iyo qaabka ay xaaladiisu tahayna lama oga, iyo weliba inuu dhinto iyo inuu nool yahay xitaa war lagama hayo, siday wararku sheegayaan. Waana loo diiday dadku markaasi inay halkaasi ugu tagaan oo ay xaalkiisa ogaadaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya, degmada Jalalaqsi dagaal lagu hoobtay ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku dhex maray laba beelood oo wadadega degmadaasi Jalalaqsi. Labada beelood ayaa waxaa xitaa ay gubeen guryihii markaa halkaasi ku yaalay oo labada dhinacba ay iska gubeen. Waxaa sidoo kale ku dhintay halkaasi dad kor u dhaafaya 10 qof, siday wararku ay sheegayaan. Ilaa iyo haddana dagaalka uu socdaa. Magaalada Jalalaqsi waa magaalada hore u booqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, islamarkaana uu sheegay in noloshiisu halkaas ay kasoo bilaabatay oo halkaasi ku dhashay kuna soo barbaaray, oo ay magaaladaasi uga duwan tahay magaalooyinka kale. Waxaana ay dowladda Soomaaliya tahli leedahay ama guud ahaan ay kari leedahay in magaaladaasi xal waara loo helo oo gebi ahaanba colaada muddada dheer ka dhacaysa markaasi ay kusoo noqnoqotay in xal looga helo. Waana markii ugu darnayd ee hadda markaasi colaadu ay ka socoto degmadaasi Jalalaqsi. Waxay wararku sheegayaan in beelaha halkaasi isku haya ee Soomaalida ah ee markaasi ay wararku sheegayaan in waxyaabaha isku hayaan xitaa ay yihiin waxyaabo la xallin karayo oo aan sidaas usii weyneyn, balse dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka iyo qaxa iyo xaaladaha aan la sheegi karin ee magaaladaasi ka jira ay yihiin kuwo aad iyo aad markaasi looga argagaxayo. Dhinaca kale, waxaa wararka caalamka ugu waaweyn, Israa'iil waxay weli wadaa duqeymaha ay ka geysanaysa Libnaan. 47 qof ay wararku sheegayaan inay ku dhinteen guud ahaanba weerar ay saacadihii ugu dambeeyey ka geysatay koonfurta dalkaasi Lubnaan. Welina waa ay socotaa markaasi gebi ahaan weerarada ay Israa'iil ku wado Lubnaan, iyadoo gebi ahaanba ay wararku sheegayaan in Israa'iil ay weli sidoo kale doonayso inay sii qaado weeraro dheeraad ah oo xitaa haddii ay qabato Iiraan ay ku gedin doonto, maadaama Maraykanku uu gebi ahaanba ka qarsaday qaybo ka mid a waxyaabihii ay ku heshiiyeen Iiraan iyo Maraykanka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.